Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana aanu ku faaqidi doonaa warbixinteennan. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan subscribe noo saaro. Barnaamijkii su'aale iyo jawaabo maalin kale iyo xubin kale oo xiiso badan waxaanu kaga jawaabnay maanta barteenna Facebook. Halkaa taga dhammaan markaa kooxu. Waxaan rajeynayaa wixii su-aalaad ka qabtaan inaad nagu weydiisaa marka commentiga muuqaalka uu koray hoostiisa noogu dhaafa ee barta Facebooka. Aad baad mahadsantihiin. Manchester United ayaan ku bilaabi doonaa, dhowr daqiiqa waan ku daahi doonaa. War kuwii Manchester United ahaa waxay noqonayaan koox laga ducaysta, sida kelmaddu macno u leedahay, koox aan lagu dhici karin, mid ka mid a kooxaha ugu adag sida markaa unbelievable-ka ee cajiibka. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta United kulan bay ciyaareen Crystal Palace, waa kulankii saddexaad. Goolasha ay dhalinayaan war waaba 4-4, yacni dee 11 gool iyo ka badan baa laga sii hadlaya saddex kulan. Waa cajiib. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in 3 gool iyo gool ay ku adkaadeen. Waxaa lagu soo bilaabay xidigo dhowra: Martial, Bruno Fernandes, Rashford, Jadon Sancho, McTominay, Fred, Lindelof, Maguire iyo Malacia lagu daray Dalot ayaa lagu soo bilaabay iyo De Gea, inkastoo xidiga intooda badan la bedelay marka laga tago xidiga De Gea. Waxay ku badiyeen saddex gool. Horta goolasha waxaa laga kala helay Rashford, ninkii Jadon Sancho ahaa, Martialna waa ka horreeyey. Kubaduhu way kala duwanaayeen. Goolasha markaad aragtid fakar iyo fasir baad ka helaysaa. Kubaddii Martial uu dhaliyo kale, min markaa bidix baa laga soo qaaday ilaa iyo midigtaa markaa loo geeyey, haddana laga soo celiyey, macnaha warif halkan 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 waa sakano, Martial baa dhaliyey. Waxay ku tusinaysaa afkaarta iyo weliba sida goolasha u kala duwan yihiin. Daqiiqada yar baa soo wareegtay, waxaad arkaysaan ninkii Rashford ahaa, dhag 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 dhag, kubadda waxaad arkaysaa tiki taka ayaa la keenay. Marka kubaddan waxaa la yidhahdaa Ten Hag ball. Haddaad maqli jirtay Pep ball, Xavi ball, Ten Hag ball baa timid markaasi. Weliba xitaa inta loo soo dhigay Rashford baa inta loo tuuray ninkii ahaa Martial ayaa uu ka taabtay, Van de Beek gaartay, wuu soo celiyey Rashford, haddana marka uu ka dhaliyey. Haddaad daawatid waxaad leedahay meeshan ma Barcelona Pep Guardiola ba zamankii dunida markaas qabsatay, odaygii Pep ahaa soo baxayay oo kale baa kooxda miyaa leedahay? War waa laga yaabay sabab waxay sameynayaan Manchester United. Unitedan sanadkan weliba qiimeyn la saadaaliyey iyo sanadka halkay u socdaan ayaa ku hayaa, ha iga degdegin. Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay odaygii ahaa ninkaa taageerayaashu aad bay u ammaaneen odaygii Ten Hag. War waxay leeyihin balaayo timaha ma kaaga buubin adiga, bebeem timaha maba kaaga buubin, maxaa yeelay adiga inaad mucjiso iyo balaayo soo wado intaan baa ka dareemaynaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United guushan waxay noqonaysaa teedii saddexaad oo xiriirka ah. Laakiin waa hadlay odaygii Ten Hag ahaa. Ha, Ten Hag waa hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka jeclaan lahaa nadiga kubadda cagta Manchester United in markaasi xidigahooda oo dhan loo taam yeelo." Laakiin ogsanow, kulanka intaan taa ku fasirin, kulanku waxaa laga bartay kubad degdeg ah, iyadoo markaasi build up gadaal laga soo dhisayo, sidoo kale afkaarta xidigaha markaasi difaacyada iyo goolhayaha oo isku dayay inuu dabaqo isla markaa lugta uu ku ciyaaro, xidigaha qadka dhexe oo zero ah, McTominay iyo Fred weli ma gudagelin, mashaakilkooduna waa muuqda. Weliba xitaa qaladaad buu ka hadlay, wuxuu yidhi Erik ten Hag meeshan qaladaad baa ka jira. Kulankii Liverpoolna waa lahaa, kulankanna waa leeyahy. Marka odaga qadiyaan buu ka taagan yahay. Taageerayaashu waxay ku fooriyeen ninkii Harry Maguire ahaa. Maxaa ka sugaysa adiga? Waxay ugu fiicnaa Man United ay sameeyeen taageerayaashoodu waa inay ku fooriyeen ninka waar. Waxay yidhahdeen kan yaana mootiyo. Haddaba goolkii Rashford waa laga yaabay, waa see waay. Waxaan kuu sheegaya xitaa qiimeyn la sameeyey nadiga kubadda cagta United inay noqotay kooxda ugu badan ee loo saadaaliyey in Premier League sanadkan ay ku guuleystaan. 27% baa loo saadaaliyey iyagu, Tottenham baa 22, Manchester City iyo Chelsea 11 baa loo saadaaliyey, Liverpool 7, Arsenal baa ka horeysa xitaa Liverpool oo horyaal loo saadaaliyo, Arsenal baa ka horeysa xitaa. Marka waa ka United, salaam baan idiin saaraynaa, maxaa yeelay idinku waxaad tihiin kuwa tegay unbelievable ah, cajiiba. Sanadkanna horyaalkii agtiina baa lasoo dhigaya, horyaalka la sheegayaba agtiina buu yaallaa horyaalka. Waa ka marka way isku dhammaanaysaa nadiga kubadda cagta United. Iska daa inaad wax ka sheegtide, United waa inaad ku ixtiraamtaa markaad maqashid kubad Ten Hag ball baa leeyahay. Marka kubad la ciyaaray haddaad aragtid, adaaba shaki gelin doonin, ma kuwan baa shaki la gelin karaya? Waa unbelievable markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea baan aadi doonaa, wararkeenii kale baan geli doonaa. Dabcan Billy Gilmour buu wuxuu la fariisan doonaa maamulka Tuchel, wuxuuna kala hadli doonaa suurtagalnimada in faylkiisa la xaliyo. Ninkan wuxuu doonayaa in loo go'aamiyo isagu inuu sii joogayo iyo inuu baxayo iyo ama isagu in lagu dirayo, in la iibinayo, toos loo iibinayo, in laga wada hadlo. Marka laacibka qadka dhexe waa laacib maajiga cajiiba. Norwich buu amaah kusoo qaatay xilliyeedkii hore, laakiin hadda wuxuu doonayaa in loo kala caddeeyo oo uu isagu inuu joogayo in kale markaasi war cad laga siiyo. Marka isaguna waan arki doonaa.
Xogtii ugu dambeysay waxaan ka hadli doonaa ninkii ahaa odagii Laporta ahaa. Odaga waa oday dhib badanoo aan sahlayn oo markaasi qaanta qabow baan ahayn, nin degan maaha, macnaha nin laga nabadgalo inuusan ahayn waa dareemaysaa. Markaasi maslaxadiisa wixii markaa ku jirto waa samaynaya, waa kala goynaya. Haddaba ninkan ayaa qalbiga u qaboojiyey cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi: idinku waxaad aragteen shan xidig min Lewandowski, Kessié, Christensen iyo kuwo kale oo Raphinha ku jiro, Dembele. Haddase wuxuu yidhi waqtigii difaacyada ayaan hadda usoo jeesanaynaa. Kounde, Cesar Azpilicueta iyo Marcos Alonso bay soo wataan, saddexdaa bay u jeesanayaan. Marka kuwan intee laga geli rabaa? Marka Bernardoba xitaa haddaysan soo qaadan, ma kuwan baa tabar loo helaa? Iyagoo Bernardoba aanba soo qaadanba meel iska dhigkaa, haddaan la soo helin xitaa, waxaan baa hadda lagu leeyahay saddex difaac baa lasoo wataa min Kounde, Azpilicueta iyo Alonso. Adi maxaad ka dhileed kuwan hadda oo aad ogtihiin tikataakadii Xavi iyo Xavi ball iyo pressingkii, cadaadiskii uu sameynaya odagu? Walle Barcelona dambaan maaragta caawa waa lagu adkeynaya ama waa la mucaaradaya aanba la dhihi dooninba. Haddaba ninkii Sebastian Haller ahaa dhib weyn baa gaaray. Warkan xalaytoole ilaa maanta ayaa si weyn loo hadalayay, laakiin markii ugu horreysay buu ka hadlayaa. Goor dhoweyd buu post soo dhigay bartiisa rasmiga ah, isla markaana wuxuu kaga hadlayey warka isagu kasoo yeeray naadigiisa iyo weliba saameynta uu yeeshay iyo xanuunka ninkan. Nabar baa markaa lagu arkay, weliba xitaa nabarka waa kansar, waram markaa saratani baa la yidhahdaa, ama marka waa kansar marka la eego. Dabcan cilaaj buu leeyahay, cilaaj buu mari doonaa isagu marka la eego, laakiin waa xaalad aan sahlanayn marka macnaha, waayo wuxuu marayay waqti wanaagsan. Ninkan wuxuu yidhi: fariin baan u dirayaa dhammaan cushaaqda, waan u mahad celinaya buu yidhi fariimaha ka imanaya, weliba markaa fariimaha diiran ee qalbigiina ka imanaya, isla markaana waa saameyn bay ugu yeelatay buu yidhi ubaxyada quruxda badan aad ii soo diraysaan. Ma mudnin xitaa, waxaan dareemaya aniga inaan mutaysanin marka la eego waxaad ii samaynaysaan. Marka naadi kubadda cagta ee Dortmund wiilkoodu waxa uu rajaynaya inuu markaasi mar kale boorka iska jafi doono, soo caafimaadi doono. Marka waa kaa. Waxaan aadi doonaa sheekooyin badan oo cajiib oo kaa yaabinaya. War ninkii Robert Lewandowski ahaa, gabar weriyaa oo Mexican ah oo in ka badan 2 milyan barteeda rasmiga ay ku xiran yihiin ayaa ku dhegan. Waxay ugu dhegan tahay wax kale maaha, in ninkan uu isagu yahay naakir aljamiil ama nin jisaar. Waxay Soomaalidu tiraahdo hebel waa jisaar, soomada maqal, hebel waa jisaar, saasoo kale waay. Waxay u aragtaa gabadhan ninka inuu jisaar yahay oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu markaa Barcelona uu doortay, laakiin Bayer uu ku jisaarayo, sababtoo ah Bayer waxa markaasi u qabatay waqtiga uu la joogay wax wanaagsan bay ahaayeen, laakiin haddana waa ku abaal dhacay bay leedahay. Marka ninkan aad bay u weeraraysaa, waxayna tilmaamaysaa ninkan inuusan ahayn qof wanaagsan, isla markaa nadiga kubadda cagta Bavaria meel cidla kaga tegay. Waa gabar fashionkana samaysa, Fatisia baa la yidhahdaa gabadhaasi, isla markaana barnaamij bay markaa soo saartaa, telefishin bay weriye ka tahay, waana marka odaygu waa ku dhegan tahay. Haddaba ninkii Bukayo Saka, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay ka shaqaynaysaa heshiiskiisa qaabka loo cusboonaysiin lahaa. Xogabaa hadda marka ay tilmaamaya wiilka heshiiska in loogu darayo. City iyo Liverpool kuwa la yidhahda baa jidka u taagan, habeen kasta foodeynaya. Maxaad leedahay? Ma gabar cajiin loo diray, waddada loo diray oo kale ay intay waddada u istaagaan leeyihin: walaalow soo bax, adiga annaga ku geynayna marka meel oo aad ka baqaynin koobab. War idinka maxaa idinkaga jiro meelada Arsenal? Marka Arsenal wiilasha waxay ka qadiyaan ka taagan tahay Liverpool iyo City, waxay leedahay canugayga ii daaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonaysaa in la soo wareegto wiilka Manuel Akanji. Xogtii ugu dambeysay waxay intaa ku daraysaa 21 milyan oo ganiga sterlinka ay miiska ay saari doonaan oo ay rabaan inay kusoo qaataan wiilkan Jarmalka ka ciyaara. Borussia Dortmund buu ka tirsan yahay, waa wiil macquula, unbelievable lagu tilmaamo, mustawihiisa markaasi aan xumayn, laakiin Arsenal ka bixi karaya. Adi Arsenal baa Kounde doonanaysa intaad ka maqashay? Arsenal baa ma adi waxaa iga sugaysaan inaan ku idhaa Arsenal baa Kounde rabta? Marka way ogtahay inaadan warkaas kuusoo wadin. Nadiga kubadda cagta Liverpool way u shalayn doontaa sida kelmaddu macno u leedahay wiilka lagu magacaabo Mane. Sidaas waxaa mar kale ku celiyey Edouard Mendy oo toddobaad ka hor isagu sidaas sheegay. Mar kale buu ku celinayaa, waraysi uu bixinaya buuna kaga hadlay. Wuxuu yidhi khasaaro weyn ayay Liverpool ku tahay wiilkan isagu inuu ka tago, Bayerna uu ku biiro kubadda Ingiriiska Premier League, Liverpool iyo guud ahaan annaga buu leeyahy. Ninka inuu ka tago halkan dharbaaxo bay noqonaysaa buu leeyahy. Naadiga kubadda cagta ay Tottenham meesha laga geli doono ani ma garanayo, idinka sii diyaarsada, idinkaa Tottenham lahaye sii diyaarsada meeshaad ka geli lahaydeen. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka Spencer inuu noqday laacibkii lixaad iyagu ay ku dhawaaqaan rasmiyanna safkooda uga mid noqda. Ninkii Conte ahaa min difaac ilaa qadaxe ilaa weerar ilaa garab waa loo keenay. Marka idinka idiin taallaa Liverpool iyo City baan warkan ula jeeda aniga.
Lama hadlayo kuwa kale meelaha afaraad iyo shanaad wareegaya. Waxaan la hadlayaa labadaa is adkaysay ee sanad kasta rabta marka in horyaalka ku dagaalamaan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona waxaa la arkay wiilkeeda cajiibka ee super Frenkie de Jong oo dhoola cadaynaya, sida kelmaddu macna u leedahay. Ma maqashay maalin maalmaha ka mid a hebel kubaddii baa u dhoola cadaysay, ama Qays oo kule Messi kubaddii baa u dhoola cadaysay? Caawa waxaa la marayaa waqtigii kubadda u dhoola cadaynaysay. Macnaha ninkan isagoo dhoola cadaynaya tababaranaya ayaa la arkay. United iyo rabitaankeeda maba ka warqabo niga iyo Ten Hag siduu ugu dhimanayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United qorsho bay la timid. Qorshahaasi waxa uu yahay inay u tagaan naadiga Milan, ay kala xaajoodaan wiilka lagu magacaabo Donny van de Beek. Waxay doonayaan, macnaha Bin Nasir bay rabaan iyagu inay soo qaataan. Waxay leeyihin xitaa Van de Beek ayaan idin siinaynaa, nasiya waxuun. Waxay usoo gateen ma garanaysid, haddase diyaar bay u yihiin hadday Bin Nasir helayaan. Anigu waan qabaa Bin Nasir inaad kusoo qaadatid kan waa macquul, maxaa yeelay Bin Nasir waa kubad burburiye cajiib, inkastoo Paredes iyo Frenkie de Jong uusan gaarin. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United, macalinkeeda Erik ten Hag wuxuu ku adkaysanayaa in loo keeno laacibiinta aan Ingiriiska ahayn, wuxuuna u arkayaa Ingiriiska inaanba la gedi karinba. Marka la isku dayo laacib isaguba galabgalaba Welbeck haddaad doonatid, waxay ku leeyihin waa kan Ingiriis oo waa 90 milyan. Ma Welbeck oo kubad ciyaaraya aad ma aragta adiga? Qaysaaba kaga dambeeyey isagu waxoogaa telefishinada laga daawanayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka wuxuu leeyahay laacibiinta aan Ingiriiska ahayn ii keena, Anthonygayga iyo kuwo kale, maxaa yeele kuwa lama gedi karo. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay heshiiska ugu dartay ninka lagu magacaabo Gomez. Wiilka heshiis waqti dheer baa la siiyey. Ujeeddo baan kuu sheegayaa oo Liverpool ay ku fakarayso wiilkan iyagu inay sii haystaana waa in challenge adag wiilkan la geliyaa si line upka ugu soo noqdo. Ma hadda Konate iyo weliba Van Dijk meelay ku jiraan ee line up iyagu yihiin ayaad doonaysaa inta tagtid line upka kala wareegtid? Adiga kuu taallaa, anse aniga uma malaynayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Kylian Mbappe waxa uu isagu qaadan doonaa boos aan markaasi la taabanayn waqti xaadirkan, cid kalena aan loo haynin. Waxaad ogtihiin FIFA 23 ama 2023-ka ama 2023-ka pagekooda hore waxaa lagu soo xadha FIFA ninkii ahaa Kylian Mbappe iyo Sam Kerr. Sam Kerr waxay u ciyaartaa kooxda Chelsea iyo weliba markaasi ninka uu u ciyaara PSG, iyagaa marka ku xadhan 2023-ka. Haddii 2020 keligii uu ahaa, halka markan waa la wadaagaya. FIFA dacwo baa lagu furay. Dacwaddaasi waxay tahay Shakhtar Donetsk oo qadyaan ka taagan FIFA, sababtoo ah waxay tiri laacibiintii dhammaa ee Ukraine ka ciyaarayay, ama kuweena ha aadeen ama kuwa naadiyada kale, waxaad tidhaahdeen ha baxaanay, free ha ku baxaanay, meelo kale ha aadeen, annaga maxaanu helaynaa bay yidhahdeen. 50 milyan waa inaad nasiisa, haddii kale lama kala baxay bay leeyihin. FIFAdii baanba weeraraynaa. Marka FIFA iyo Shakhtar Donetsk qadyaan bay kala taageen. Waxay leeyihin lacagta bixiya, magdhow baa laga doonayaa. Xaalkuna ma naga oo ma qurux badna. Xogtii ugu dambeysay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United fariin bay iyagu markaasi u dirayaan. Warta waxay leeyihin waan kuu mahad celinaynaa odagii Ten Hag Bolo Ohio, odag kubad baad la timid, laakiin laba xidig waan kaa codsanaynaa. Maalin kasta annaga ma arki karna bay leeyihiin qadka dhexe inaan ku aragno McTominay iyo Fred oo Bruno uu ka horeeyo. Waar wax naga bedelo, Garnacho iyo weliba markaasi ilmaha kale noo keen, James Garner iyo Garnacho, ilmaha Jani C qadka dhexena ha laga arko Iqbaal Zidane iyo Hannibal Mejbri. Saas buu leeyahay odaygu. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay isku dayeysaa inay qaadato xidiga dambeedka bidix. Wiil da'yar bay doonayaan, wiil mashalan iyaguna. Markaasi wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa Zak Sturridge. Wiilka Zak Sturridge baa la yidhahdaa, isla markaana waxuu ka tirsan safka Brighton. Heshiiskiisu waa dhacay. Marka waan arki doonaa hadday iyaguna soo helayaan, iyaguna waxbaa ka maqano Chelsea. Marka wiilkaas bay doonanaysaa, Zak la yidhahdo, waa left back ka tirsan Brighton. Markaa contractigiisu isagu hadduu diido inuu saxiixo ama kordhiyo. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa heshiis ugu daray markaa ka tegay, cafwan, wiilkii Jack Stephens ahaa, Middlesbrough buu isaguna ku biiray. Waa taqaanaan goolhayihii Manchester City inta uu isxarfaaninaya kulankii Liverpool goolka ka dhalanayay. Walaahi waxaa la yidhahday ma halkii maalin ee mucaaradku ay yidhahdeen adigu waa roonanaysaayo, bal diidda baan kugu soo xasuusanaynaa, Liverpool ku adkay. Markaasuu goolalaha diyada siiyey. Markaas bay yidhahdeen adiga wax khayr badan mihide, nagu kala wareeg. Nadiga kubadda cagta Bavaria wiilkeeda cajiibka ee Matthijs de Ligt kadib waxay doonanayaan wiilka lagu magacaabo Konrad Laimer ee u tegayaan kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Xogtu sidaas bay tilmaamaysaa. Xitaa Bremer nadiga kubadda cagta Juventus dalab bay ka gudbiyeen, waxaana ay doonayaan safkooda inay geeyaan. Xoguhu caawa waxay yihiin kuwa aad u fara badan, weliba la tilmaamayo in suuqa kala iibsiga xiise gaara uu lahaan doono. Xogtan haddaad wax ka weysid ama xitaa uusan ku cajibin, ha ka baqin, xog labaad baa jiri doonta.
11:30 halka igu sug, maxaa yeelay waxaan kuu soo gudbinayo waa laga yaabaa meelo badan inaad warar ka heshid, laakiin hubaal xogta intan aad ka heli doontid xog ka markaa updatesan oo weliba ka dhow hubaal ma arki doontid. Aad baad u mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Man United wiilkii Jonathan Clauss ahaa ayaa markay doonayeen, laakiin Marseille buu tijaabada caafimaadka u gudbaya markaasi oo Olympique Marseille marka waa lagu kala tegaya. Juventusna wiilkaas bay iyagu qaadanaysaa oo agreement bay heshiis la gaartay. Wiilkii Torino, ninkii ahaa Bremer, waa lagu kala tegay markaasi. Wiilka Juventus 40 milyan baa leeyahay. Juventus heshiis bay la gaartay marka Torino Gilmour, marka heshiiska done deal oo lagu kala tegaya. Marka Inter adinka idin taala, idinkaa shaqaysan.